Sidii aan ku raacay, markaa ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri, dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey, waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan, markii YouTube channelkeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Markii ugu horeysan soo martaan hadday tahay, waxaad ka codsanaya, saaxiib yaal, inaad muuqaalka like garaysaan, channelkana subscribe saartaan ood kusoo biirtaan asxaabta naga midkaana inaad ka mid ahaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihi, saaxiib yaal. Marka intaa laga yimaado muuqaalka titleka tablin kasoo aragteen ayaan ka hadlaya. Runaantii waxa weeyaan Bilaal Bulshaawi oo ugu dambeyn la hadlay bulshada Soomaaliyeed, ama wiilkii ku xidhnaa magaalada Hargeysa, yani dhowrkii wiig ugu dambeeyey ee shalata laga sii daayay xabsiga oo ka tegay magaalada Muqdisho, si ballaaran inta loo soo dhaweeyey kadibna waraysi laga qaaday. Waraysiga waxaa ka qaaday Radio Banaadir ayaa ka qaaday waraysigan, ama idaacadda Radio Banaadir ayaa ka qaaday. Run ahaantii sababta xadhigiisa ka dambeysay iyo siyaabihii ku kalifay in la xidho oo dhan oo faahfaahsan buu ka sheekeynaya Bilaal Bulshaawi. Bal haddaba muuqaalkiisa la soo arka, saaxiibayaal.
Marka hore waa dhowahay Radio Banaadir. Tan xigta, anigoo socdaal ku socdo oo socdaalkii nabadda dhalinyarada anoo ku socda oo Garowe sii maray, Qardho sii maray, baan waxaan aaday magaalada Hargeysa. Si qurux badan laysoo dhaweeyey, habeennimaan galay. Galabihii oo dhammaan waa laysugaa, laakiin may noqon oo gaarigii baa naga daahay. Waxaanu galnay habeen saqdii dhexe. Alxamdulillah calaa kulli xaal, habeenkii saqdii dhexe laftirkeeda waa laysoo dhaweeyey. Maalmihii dambe waxaan wada qaadanay aniga asxaabteeda iyo familkii aan martida u ahaaba inaan waqti fiican wada qaadano. Habeen habeenada kamid ah oo habeenkii saddexaad ah ayaa waxaan u casho doonanay maqaayadda Jumera, maqaayad kamid a maqaayadaha Somaliland. Waxaan u doonanay casho anagoona u soconay anagoo wafdi ah. Cashadii markaa dalbanay baa waxaa noola keenay koob shaaxa oo ka samaysa calanka Soomaaliya. Maasha Allah.
Adi miyaa dalbaday mise waa nila keenay?
Waxaan ugu soo dhaweeyey, sida markii dambe la wada ogaaday, wiilka kofashiinaha sameeya baa nagu soo dhaweeyey liajli aniga dartay, wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Danna waxaan sameeyey kilib yaraan ka duubay. Kilibkana waa wax shaqadeyda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaagaan jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena umaan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo boostigareeyey.
Aad iyo aad. Maxaa falcelina oo aragtay marka?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo dadka commentiyada kasoo bixinayo waxba umaan arag, oo waxaan u qaatay uun waxyaabihii hore dadka uun iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib, iyadoo sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo, baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii, maasha Allah, si qurux badan haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badan haddana qaadanay. Waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinaynaa iyaduna. Kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri, "Soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa." Sidii aan ku raacay. Markaa ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri, dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey, waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri, nimankan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo, la heshiiye camal. Isla markii haddana way isbedeleen oo waxay galeen marka kilibkii shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidamo yihiin. Markaan ogaaday waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yiraahdeen, "Soo bax, saldhigga wada aadayna."
Astaan inay ciid yihiin ku muujinaysa ma jirta?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa securityka albaabka jooga. Ayagaa in la ii yeeray, familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga lay qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaan familkii aan la socda ay ii wacaan.
Thenna waxaa dhacday in saldhiggii la geeyo, meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Waan gartay. Marka ma wax jirdila ama dhibaato lagu geystay ma jirta xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa been baa sheegay, laakiin waxaan leeyahay si qurux badan laygula dhaqmay. Magaalada dadkii joogay si qurux badan ay igula dhaqmeen, ciidankii hadday ahaadaan, booliiska hadday ahaadaan, dhammaan mas-uuliyiinta. Then waxa keliya ee ka damqanayana waxaa ahayd inaan meesha ku dhex isticmaalay calan aanan ahayn calankooda ee ayagu ay aaminsan yihiin. Taana waanu ka raaligelinay, si qurux badan ay iisoo dhaweyn, waxba laygama hadleen.
Waan gartay. Marka maxaad dareentay adiga in calankaagii Soomaaliyeed adigoo haysta, weliba shaax ku sawiranah lagu keeno, haddana qaab aanan habboonayn lagula dhaqmo? Dareen ahaan maxaad dareentay adiga?
Marka hore waa ku faraxsanaa inaan calankeyga aan isku duubo. Kadib markay dhacday in Somaliland ay isoo xirto laamaheeda amniga, waxaan garabsaday in ayagu ay ku saxan yihiin in ay isoo xiraan, leanno waxaan jibiyey qeyb ka mida ayagu wax ayagoo ay ku wada heshiiyeen. Thenna waxaa dhacday in lay maxkamadeeyo, maxkamad lay saaro. Taana ayaga kuma dhihi karo way ku qaldan yihiin, anna ma dhihi karo waa ku qaldanaha. Labadinaba waa istafa dhaafnay, waa isreed dhaafnay. Marka kadibna laakiin gadaal dambe wax walba ka qurux badnaadeen.
Waan gartay. Dhowr mar ayay baaqatay maxkamadeyntaada. Marka maxaa xogo heshay inay baaqdaan keenay?
Maxkamadeyntu inay baaqato waa wax sharciyo meesha u yaallo, in qofkii lasoo mudeeyo, baaritaano lagu sameeyo, muddooyin loo soo siiyo qofkii baaraha, waa wax ayagoo sharci u haystaan. Waxaa ka darnaan lahayd in aniga meel layska kee xiro, layska kee daaya ka xumaan lahayd. Sifa sharciya laygula dhaqmaayey oo mar walba maxkamad waa laygeynayey, waa kadib garsoore iyo wixiyaa la ii sameeyey. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan gurigeygii iyo hooyaday aan kusoo laabto.
Soo laabato. Waan gartay. Ma jirtaa qof mas-uul ah oo Somaliland oo aad la kulantay?
Markii horta dadkii ugu waaweynaa ee garab ka geystay in aniga laysoo daayo, waxaa ugu weynaa adeerkay oo sida aada ogtihiinba dartii laygu soo daayay, adeer Axmed Dheere, Duuliye Axmed Dheere, iyo saaxiibkii Duuliye Yaasiin iyo saaxiibkiisa kale Duuliye Tahliil, ayaga dartood laygu soo daayay. Dad mas-uuliyiina waa la kulmay oo shala ugu dambeysaan la fariistay, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska Somaliland aan la fariistay. Si qurux badanoo iisoo dhaweeyey, si qurux badanoo uga damqaday, waana layga garnaqay, anigana raaligelina ka bixiyey.
Waan gartay. Waxaa jira shacab Somaliland ku sugan, gaar ahaan Hargeysa, oo si weyn kaga dhiidhiyey xiritaankaaga. Marka markaan kasoo tagnay qaybtan koonfurta, dhinaca Somaliland dadkii kuu dhiidhiyey soo deyntaada waxaa qayb ka ahayd in gabar ay cusubtay oo Hargeysa joogta in xorriyaddaa dib aa hesho, qoyskaa dib aa ula midowdo. Marka dadka shacabka ee Hargeysa ku sugnaa maxaad la wadaagi lahayd dareen ahaan?
Horta dadka reer Somaliland haddii dad nasaba aysan ahaan lahayn, aniga maanta waxaa hubaal ah inaan ku dhex dhiman lahaa xabsiga, sababtoo ah waxa ii kac waxay ahaayeen hooyooyinka reer Somaliland. Maalinna maan dareemin inaan ahay nin Muqdisho ka yimid oo xaafadiisa masaafo dheer ay jirto. Waxaan dareensanaa kuwa meesha igula xiran ee hooyadooda ee imaanayso inaan la mid ahaa hooyooyin reer Somaliland oo hooyaday lamid ah inay ii imaanayeen, mar walba dareen ila qaadanayeen, mar walba ku dadaalayeen sidii laysoo dayn lahaa. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeynna miraheeduna waa maalinay. Reer Somalilandna keliya ma ahan reer Hargeysa oo keliya, Somaliland oo dhammaan goboladeeda layga imanayay. Ha ahaato gobolada hadda aan xusi karo, meelaha aan hadda aan xusi karo waxaa kamid ah Burco iyo Berbero iyo Gabiley iyo meel iyo Boorame, meelo badan looga yimidaa jirtay oo dhalinyaro ay iga yimaadeen. Ha ahaato cunaha ii keenaan, qudrawaad ha ii keenaan, cabitaana ha ii keenaan, macmacaan ha ii keenaan, wax alaal wax rabaan ha ii keenaan. Waxay igugu imaanayeen dad dareen inay isiiyaan, inay dhiirigeliyaan, inay niyadda ii dhisaan, ay yidhaahdaan: "Annagu kumaan xiranay, dowlad baa ku xiratay, insha Allah Allah kaa soo saaro." Ducadooda iyo ducada dadkayga uga soo baxay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabnaa, dad badan ayaa isweydiin karaa, Bilaal maku laaban doonaa barihii bulshada oo caanka uu ka ahaa?
Ha, barihii bulshada waa ku laaban doonaa haddaalid, insha Allah. Dadkaygana dibaan usii madadaali doonaa. Weliba Somalilandta laftirkeeda xataa ciida hadda igama hortaagna. Insha Allah hadduu Alla idmo, maalin alaala maalinkaan u baahdana waa u laaban karaa.
Waad aragteen, runaantii wuxuu ka mahad sheeganayaa ama uu runaantii si weyn ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska, Generaal Maxamed Saqadi Dabagale, run ahaantii oo si fiican ula macaamilay iyo ciidankii yani saldhigga marku xidhnaa. Laakiin waxaa xusid mudan inay ka dambeeyeen shirqoolkiisa, siduu isagu sheegay, dhalinyaro TikTokta caanka ah oo soo dhaweynayay oo run ahaantii magaalada Hargeysa ku lahaa waan ku taageernaa, yacni run ahaantii waan ku wadanaa. Kadibna ugu dambeyntii meherada Jumeera run ahaantii intay geeyeen ay kasoo cashaysiiyeen shaax iyo adigu dee aad qof martay waa dareemi karaysaa. Run ahaantii ayaa waxaa dhacday in ay markii dambena wanjaran yahay waan ku xidhanaa oo fideogiisii ay faafiyeen, baraha bulshada geliyeen, siyaabo kala duwan ciidamada ay ula xidhiidheen. Run ahaantii horta waa dhaqanka cusub geyga Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysa, in qof la taageerinta loo yeedho, lala soo hadlo, lagu noo kaalay, kadibna wanjalaad loo geysto, lagu xidho, oo yacni qof aad taageero tahay oo daawato intaad tidhaahdo waan ku baahannahay kaalay, ugu dambeyna xabsiga loo taxaabo. Wax aad iyo aad looga xumaaday run ahaantii wey, waana la sheekadan la yaabay. Markaas run ahaantii u malayn maayo faahfaahin saa usii buuxdo, saa usii ballaaran in waraysigan u baahnaa. Waad soo wada daawateen, waad soo wada dhehateen, wax leexan ka jarana ma jiro. Haddii aad xog intaa kasii badan u baahantihiin, waxaad ka daawan kartaan Radio Banaadir ama aad ka dhegeysan kartaan idaacadda Radio Banaadir, iyadana uu ka baxay. Waa intii run ahaantii xagga idaacadaha dhegeysatay ee aan isku wanaagsanin xagga muuqaalada. Muuqaalka yara kooban ayaan jeclaysan inaad ila wadaago run ahaantii ku saabsan Bilaal Bulshaawi walaalkeen. Fadlan soo dhawow, naga mid ahaw asxaabta ku xiran channelka, ka mid ahaw. Tad hore u joogtaad baad mahadsantahay, hadaad cusub tahayna soo dhawow waan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib yaal, markastoo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantahay ka mid ahaanshiin kusoo biritaankiina. Soo dhawaada saaxiib yaal, insha Allah.